Kadib markii dhowaan si rasmiya loo shaaciyey in lagu guulaystay in dawo loo helay sixir lagu dhibaateeyey qoys ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaanu saaka si rasmiya u booqanay gurigii masiibadaasu haleeshay, kaasi oo ka bogsaday dhibaatadii, isla markaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhaahiyey waxyaabihii foosha xumaa ee noloshooda muddooyinka ugu dambeeyey silica ay kula soo mareen. Reerkan ayaa sixirka loogu aasay dhul bannaan oo ku qabsan dhismaha gurigooda, taasina waxta sababtay in cuntada iyo cabbistiiba ay noqdaan kuwo dhadhan ahaan iyo midab ahaanba isbedela had iyo gooraale, iyada oo biyaha guriga lala soo galo iyo kuwa hore u yaalayna ay muuqaal ahaan noqdaan kuwo xumbeeya sida biyaha saabuunta lagu maydho oo kale. Mooraalka guud ee qoyskan ayaa saaka waxa uu ahaa mid dhisan oo niyadsan kuwaa bariistay, waxaana ay noogu warrameen si farxad iyo yididiila ka muuqato. Waxay muujiyeen rajo wanaagga, waxay u duceeyeen cid kasta oo gacan ka geysatay dhibaatadaasi in ay kala dagaalanto. Eedda, waxaad nooga warrantaa balsaaka iyo xaaladiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga kor qaaday dhibaatadiina haysay, wuu naga kor qaaday. Ilaahay waa naga fayday wax kasta oo dhiboo na gaadhay. Ilaahay waa naga kor qaaday. Ilaa iyo saacaddii uu aw Jaamac baa ku guulaystay. Saacaddu dabadda naga soo dhigay, dherigana dabka saaray weli waa noo saaran yahay. Ummadda waa noo soo galaysaa, biyo nagama xumaan, hurda nagama xumaan, waswaaska waa naga baay ilaa maasha Allah. Jaamacna Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu janno fardowsa sideedda albaabee jannada u ballaqo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala uu naga kor qaaday. Ilaahay baa naga kor qaaday, Ilaahayna abuurtay iyaa naga kor qaaday dhibaatada. Wax alla wax saaka dhibaatoona haysaa ma jirto. Dhergayga waanu karsanay, cuntadii waa cunay, gurigayga waa seexnay, ilaa maasha Allah tabaaraka Allah.
In Diriyo Sugaalo kale oo qoyskan ka tirsan oo la kulan wuxuu noo sheegay dhibaatooyin laydiin geystay, dadka reer Burco dhibaato kala kulanteen. Bal arrintaa ka hor.
Waana la laayo, meel walba nabaraa naga yeela, waanu wada dhaawacanahay. Reerka walaashay laba dakhar bay qabtaa, aniga kelida nabar weyn baan ka qabaa. Maxaan ku dhahdaa, inan yaroo rajada gabadhii dhimatay dhashay ee la dilay waxay qabtaa nabaro. Waxaan ku idhi inan kale oo walaashay nabaray qabtaa. Saqiir oo kabiir Burco dhagaxa noo taabatay. Waa reer sixirooda falalo weyn ugu ahan, wayna laayeen. Annaguna Ilaahay baanu sicednay, reer islaam annaga taa sabuurada gurigayga ku taallaa. Walaashay halkan qur-aanka ku dhigan jirtay, wadaad islaama bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala wuu naga fayday wixii naloo adeegsaday na lagu dilay. Wax alla iyo wax saacadana lagu dilayna garan mayno.
Ilaa hadda wax dhibaato ah oo raashinkii aad isleediin uu kusoo noqda xagga dhadhanka, xagga biyaha ma jiraan?
May, haba ka yaabin. Ilaahay waa naga fayday wixii xumaanahee yaallay halkaa. Dee Awjaamacna ayaa ku guulaystay wixii meeshaa yaallay ee dhibaato ahaa. Ciddii dhigtana Ilaahay baa ka doonan. Dee annagu cidna waxba ma dabasidna, cidna waxna u sheegan mayno.
Aad bay mahadsan tahay. Bal waxaad isbarbar dhigtaa dhibaatadii iyo maanta aad faraxsan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaan, maxaan dhahday, uga sarraysanay dhibtii. Maasha Allah, tabaarakallah baanu taaganahay. Maxaan dhahday, saqiir oo kabiir maanta waanu caafimaad qabnay, alxamdulilahi kalshukri. Maxaan dhahday, dhibtiina haysatay iyo dhibaatadii bini-aadanku tii noo geystay iyo tii, maxaan dhahday, dee maxaan dhahday, waxaan meesha ku jira ee lasoo saaray ahaa, intaba waanu ka raysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah bay mahad ugu suganta.
Geesta kale, rayul caamka guud ee magaalada Burco ayay arrintani si gaar ah u saamaysay, waxaanaanu intii aanu ka gaadhi karaynay aanu wax ka weydiinay xubno ka mid ah bulshada magaalada Burco, kuwaasi oo arrimo kala duwan ka hadlay oo ku saabsan guud ahaanba sixirka iyo inta la halmaasha.
Tanoo kale horena uma maqal, dibna Ilaahow hay tusin, wallaahi ma maqlaan.
Aad iyo aad baan ula dhaygagay dhacdada ka dhacday gobolka Togdheer. Anigu shakhsiyan intii aan gobolka ku noolaa ma arag wax sidan oo kale ah.
Arrintani waxay ka mid tahay dee caafimaadkii dadka iyo bulshada moralkeedii iyo niyadeedii. Waa arrin dilaysa in tallaabo laga qaado oo waa la sheegi jiray une dee la dabagalo oo boliiska iyo maamulka gobolka iyo mid degmada iyo culimmadu inta laysu kaashado, bal horta halkay ka furan yihiin in lagu sheego iyo dadka waxaan ku shaqaysta iyo sixirka noocana meesha laga soo waaridayba inta laysdul taago, yaa in tallaabo adag adag laga qaado oo aan.
Dee runtii yaab bay ugu noqotay oo anigu sixirka waan maqli jiray, laakiin runtii dee qof baa la sixrayo, laakiin anigu life hadda ka horow uma arag.
Sheikh Awjaamac Cismaan waa wadaadka ku guulaystay inuu arrintan wax ka qabto ee Rabbi subxaanahu wa tacaala garansiiyey halka qoyskan loogu aasay sixirka. Hase yeeshee waxa uu geesta kale nooga warramay arrin aad u xiisa badan oo taabanaysa nolosha qof kasta, isaga oo xusay sheikhani inuu la kulmay dhacdooyin aad u layaab badan, kuwaasi oo uu maanta warbaahinta u caddeeyey noocyadii ay kala ahaayeen.
Inkastoo uu tilmaamay sixirkan maanta uu daweeyey mid la mid ah inaanu noloshiisa arag, maadaama uu 30kii sanno ee u dambeeyey uu hawshan ku dhex jiray.
Dhacdadan oo kale ima soo marin, laakiin waxyaalaha u eg bay soo maray. Masalan, waxaa ka mid ah waxyaalaha ay soo maray nin markaa dhallinyaro ah oo xiniiyihii iyo alaabtii uu ku kaajayay iska waayey, kadib markii islaan saaxiradii ay tusbax ku dhufatay. Dabadeedna uu ii yimi oo yidhi, alaabtii iskuma hayo, qof dumaraan ahay, sida dumarkaanu kaajaya. Markaa dabeedna Ilaahay subxaana watacaala kaa igu gulay, qur-aan baan ku akhrinay, alaabtiisii baa sidii ugu soo noqotay. Taasu mid bay ahayd, way u yarooway ahayd. Waxaa kaloo Burco iga soo maray inan yar oo dhallinyaro ah oo markaa xataa waa dhowey laga keenay. Waxaa jirtay qori kabriidka markaa oo inta madow laga jaray oo indhaheeda ka soo daadanaya. Dabeedna bacdhan iyagoo sida bay idhaaheen isheedaan ka soo guray oo ii dhiibeen, bal inanta la kaalaya baan ku yidhi. Aniguna markii lai keenay, dabeedna qaar baan ka soo qabta, waxaan ku yidhi, kuwaana soo saara. Markaad mid soo saartaba mid kale isku soo taagaya. Isla markaa qur-aankaanu ku bilownay, markaas baa Ilaahay ka joojiyey subxaana wa tacaala qur-aankiisa aanu ku bilownay. Dabeedna sidiiba inantii ay ku bogsatay. Waxaa jiray isaguna nin kale oo saddexaad oo quruurux ka soo daadanaya. Bac quruuruxa buu ii keenay oo yidhi, quruuruxaasa iga soo daatay. Maya, jidhkiisoo buurbuur leh ayuu ka soo daadanayay. Aniguna markii uu bacdii ii keenay, qur-aankii baan ku akhriyey, dabeedna isaguna sidii buu ku bogsaday. Dhammaantood sixir, noocyada sixirka ayay ahaayeen.
Laakiin kan iminka Burco ka dhacay kale maad arag noociisa?
Noocan oo kale weli maaragtay imuu soo marin. Waa markii ugu horreysay qaabkaa reerka dhan wada saameeyey ee ilaa raashinkii ilaa dadka caafimaadkoodii wixiiba saameynaya. Waa markii iigu horreysay qaabkan oo kale aan arko.
Dhacdadan ayaa waxay tahay dhacdadii ugu horreysay ee guud ahaanba lagu maqlo gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.